Baa wuxuu tiriyaa la ciyaarta la yidhaahdo welisaqada miyaa ma aqaanaa. Marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaarin layidhi isu soo gaarin. Ya. Caawa aan jimicsado. Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bariguu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkile ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkilada. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahay baan u malaynayaa Marx ninkii la dhihi jiray Marx, madaxweynihii Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglaaya. Inta soo fariistay oo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma ogan cid ma maqal miyaa. War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan me? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi waxay run maaha oo dadkii dhulka lahay waa kana. Ya aniga hadal badan ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahadda iskale. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Shabaab waa dilaa virus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka federaalka saaxiibkay Professor Jacfar oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa. Ya. Absolutely.
Gudoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay, kulankaasoo inaan halgankii la waday meeshaan aan isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheer la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taameyn inay labada gobol si xor anagoo gaadiidkeena wadano aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta oo noo rumeeyey qayb ka mid ah, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nala kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebigebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garbasima la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysan ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaateeyayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysa. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaa lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maa intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogaan. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleyda oo joogo, hadda dhulkan aan maraynay iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban Shabaab weli nagama lagu. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqan karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugin. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto.
Oo laga saara meesha deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga Macaawisleyda oo halkaan joogo waa rag geesiyaala. Waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen. Haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan dadaalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogta Shabaab uu tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo. Meel kastoo lagu arkayo, goob kastoo lagu arko, inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey. Naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabca karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaara. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqayhayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaano, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan joogo ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiya. Xor naqa maysid iyo xoraan naqahaan isku haysana. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabno. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadkuu sheegaan: haddaan anagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno. Dadkuna waa dad walaale ah. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asla safarka uu soo waday aan maanta meesha isugu nimid. Berrina meel kale isugu tigi doonnaa, ilaa meel kasta isla tagnaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, halganka waa sii wadaynaa, labadainoo garbaa iska haysano.
Gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaatu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta suukaana keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo maro Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta inuu noo suuro geliyey ayadoon wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay maqribtii aan Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aana rabno inaan usii gudbino ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo, ama marnaba isku warsan doonno, kana sii gudbi doono haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laysku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan dadkaas. Waxaan leenaha marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiinna ku soo laabta. Dhib intay idiin geysan rabeen waa idiin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladdii intuba tillaabta hadda laga qaaday iyo tabo dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa ka sii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maalintan maalintada kale inaan meelan meeshaan aan isku warsano annaga waa socno haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.